Tahay waa la saxay, la saxaye inaad tahay waa la saxay. Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye inaad tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa ada darajada u sudhay saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa ada darajada u sudhay saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen kol kale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen kol kale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow madaxweyne, soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow, niyadsan ku soo dhawow, kalgacayl ku soo dhawow, soo dhawow madaxweyne, soo dhawow madaxweyne, soo dhawow madaxweyne, qalbi furan ku soo dhawow, niyadsan ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan oo aad kala socotaan qaybaha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland. Daawadeel, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aannu ku soo qaadan doonno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xadhigga waxa uu ka jaray jidhan 28 kilomitir oo isku xidha magaalooyinka Toon iyo Qoolcaday, taasoo ay iska kaashadeen xukuumadda Somaliland iyo weliba dadweynaha kala duwan ee degan deegaankan laga hirgeliyey waddadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa si diiran oo kaliyaaba loogu soo dhoweeyey inta u dhaxaysa magaalooyinka Toon, Qoolcaday, Sharmaake ilaa Salaxley, kaasoo munaasabad loogu dabaaldegayey xadhigka jarista madaxweynaha Somaliland uu xadhigga ka jaray dhismaha ama hirgelinta waddadaasi 28-ka kilomitir ah ayaa waxaa lagu qabtay halkaasi. Munaasabadaas hadda madaxweynaha Somaliland waxaa kala qayb galay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, qaar ka mid a taliyaasha ciidamada, qaar ka mid a maayirada sida maayirka caasimadda Hargeysa, maayirka degmada Salaxley, maayirka magaalada Burco, saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Master Jeniyare iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo dadweynaha deegaankaasi. Khudbado kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya ayaa halkaasi laga jeediyey, taasoo ay ugu weyneyd dhismaha waddadani. Daawadeel, haddaba ku soo dhowaada barnaamijkan.
Madaxweyne, waa 5-tii kilomitir. Halkaa waddada marka laga bilaabo waxay ku dhammaanaysaa 28 kilomitir. 28 kilomitir ayaynu samaynay waddada imika. Waxaa inoo harsan in kale inoo harsan, laakiin waynu furaynaa, dabeedna madashaynu tegaynaa, waxay hadal aynu bilaabanaynaa insha Allah.
Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani ahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan,
Madaxweyne soo dhowow, kalaxiiba ku soo dhowow, kalgacayl ku soo dhowow. Madaxweyne soo dhowow, kalaxiiba ku soo dhowow, kalgacayl ku soo dhowow. Diiriye, Diiriye, waad nuurtay dalkii, Allaha ku daayo.
Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, aday sumcadiyo kartida karaamada ereyga sugan suganey, karaamada ereyga sugan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golaha wasiirada, xildhibaanada, guddida waddada cad, salaadiinta iyo marti sharafta dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deegaanka Salaxley, mudane Shiine, ha ku soo dhowaado si uu soo dhoweyn inoogu sameeyo.
Marka hore waxaanu salaanta islaamka ku salaamaynaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan ee uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha deegaanka ee caasimadda, golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladda. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu mudan madaxweyne kugu soo dhaweynaa degmada Salaxley oo uu ka socday mashruuc horumar oo isku xidhaya jid isku xidhaya jidkii aad muddada u dheer ka warhaysay ee aad horena u timi oo isku xidhayay Salaxley iyo Hargeysa iyo waddanka Itoobiya iyo Soomaaliyaba. Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay in maanta aad ka soo qayb gasho munaasabad aynu xadhigga kaga jarnay jid dhan 28 kilomitir. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim in intay noo hadhay ama munaasabadda munaasabadeeda aynu ku qaban doono magaalada ina guuxa ah oo uu jidkan isku taagi doono. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Cumar Caydiid oo isagu wadubdhexaad u ah in jidkani uu socdo ama uu shaqeeyo. Waxaan la iloobi karaynin guddigii sida hagarliidaha habeen iyo maalin uga shaqaynaysay jidkan. Waxaa iyaguna door weyn mudan xukuumadda aad madaxweynaha ka tahay, mudane madaxweyne, oo iyagu meel kasta oo horumar ka socdo ka qayb qaadata ama ku dhiiran inay bulshada hog. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye aad iyo aad buu mahadsan, si fiican uu inoogu soo koobay. Waxaan ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala Guddoomiyaha deegaankan Hargeysa iyo Salaxley beeshan, mudane Cabdirashiid Maxamed Jaambiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan salaanta islaamka aan idinku salaamay dhammaantiin shacbiga reer Somaliland ee halkan isugu yimi ee ka soo qayb galay munaasibaddan xadhigga lagaga jarayey waddadan laamiga ah ee isku xidha magaalada Hargeysa iyo xuduudka inoo dhexeeya iyagiinoo ilaa ina guuxaa oo socon doonto oonu ku tala gallay bidmillaahi tacaala inay gaadho, dadaalkeeduna uu madaxweyne meel fiican marayo. Waxaan ugu horraysiinayaa madaxweynaha Somaliland, mudane madaxweyne, golaha wasiirada, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, deegaanka reer Hargeysa iyo reer Salaxley labadaba, maayarka caasimadda, maayarada kale magaalooyinka kale, taliyayaasha ciidamada, dhammaan barasaabka gobolka Maroodijeex, sore oo aan ahayn isaga ugu horreysay barasaabkii gobolka. Waxaanu kulligiin idinku soo dhawaynaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhawaynaynaa. Shacbigu, mudane madaxweyne, waxay dadka shacbigiihi sida ka socota waddankeenna ay kaalin mugla ka qaataan horumarka dalka. Markay ogaadeen, markay arkeen in ay waddankan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay dhaqaalaheeda iyo horumarkeedu iyo aqoonsigeeduba warku marayo, waxay go'aan ku qaateen shacbigu inay ka qayb qaataan, inay dhismaha qayb lixaadla ka qaataan. Hantiduna waxay taallaa shacabka. Waddadani xooggeeda waxaa qaatay dadka madaxweyne deegaankan ka soo jeeda Hargeysa iyo Salaxley baa isu xil saaray inay horumarka dalka ay kaga qayb qaataan waddadan laamiga ah. Waxaa kaloo aan la ilaabi karayn oo xusid mudan waddadan laamiga ah inay qayb lixaadle ka qaateen ama ay kaalintooda ka qaateen xukuumadda Somaliland. Waxaa farxad noo ah madaxweyne, waxaa farxad noo ah inaad maanta xadhigga ka jarto 15 kilomitir oo inta u dhaxaysa magaalada Toon iyo Qool Cadaynta u dhaxaysa ah. Waxaananu ku rajo weynahay inaannu waddadaa gaadhsiinno innagiyo idinkuba ilaa iyo ina guuxaa. Wax badan baannu soo qabannay. Dadka shacbigaa tamartooda waad garan kartaa, waxay qabteenna waad arkaysaa. Waxay ila tahay wixii ay waajibka loogu lahaa iyo saa'id madaxweyne inay qabteen ayaa muuqata. Waxaan u malaynayaa baaqiga waddada inta hadhay ma waxaannu idinku taageerro mise cidday u taallo? Waxaannu idinku taageerro ka hadhi mayno horumarkii dalka, waannu ka qayb qaadanaynaa, mar qura joojin mayno, laakiin waddada inta hadhay dawladday u taalla. 28 kilomitir baanu samaynay, dawladduun baa nagala qayb qaatay, aad bay ugu mahadsantahay. Dadweynahoo dhan guda iyo dibadda aad bay uga qayb qaateen. Deegaanka waddadan socota uguma hadniqi maayo oo keliya dadka u dhashay deegaanka Hargeysa iyo ilaa Saxle inta u dhaxaysa. Waxaa ka qayb qaatay muwaadiniin badan oo reer Somaliland ah oo weliba ay u badan yihiin reer Hargeysa, baayac mushtarigooda, tujaartooda, qaybaheeda kala gedisan oo weliba kaalin mug loo muuqata ka qaatay baa iyaguna ka qayb galay. Waanu u bilownay uun, laakiin waddada way dhiseen. Taasi waa intii waddada. Waxaanu madaxweyne kugu soo dhawaynaynaa dadkan reer Hargeysa, anigoo ku hadlaya afka dadka reer Hargeysa, anigoo odhan maayo dadka reer Salaxley, dadka reer Hargeysa iyo Salaxleyba anigoo afkooda ku hadlaya, waxaad ka garanaysaa dareenka farxadda leh ee kalgacaltooyada leh ee ay kugu soo dhoweeyeen, ee ay kugu qaabileen, ee ay kaagala qayb qaadanayaan wixii adiga xaqa lagu lahay horumarka dalka, inay dowladda isbarbar taagaan oo ay qaybtooda ka qaataan. Intaasi waa intii waddada. Wakhtiguna wuu kululiyey, hadalkuna wuu dheeriyey, dad fara badanna way iga dambeeyaan. Waxaan in yar ku darayaa, waxa muhiima dadku markay meel isugu yimaadaan in la isbaraarujiyo oo wanaaggana la isfaro, xumahana la iska reebo. Waa shay muhiima, waayo dad islaamaynu waxa ku dhisan bayskeenna seeskeenna ah inaynu wanaaggana isfarno, xumaantana iska reebno. Maalmaha waxaa og tihiin wax fara badan oo buuqii inuu magaalooyinkeenna iyo goolayaasheennaba ka joogay.
Waana inta badan waxaynaan dhaqan u lahayn oo aan inagu wanaagsanayn, oo waxa laynagu majeertay keliya waxay ahayd nabadgelyadiiyo ammaanka iyo sidaynu wax u qabsaniyo horumarkeenna. Waa inta keliyata ee dadka caalamka ee hareeraha inaga xigaa ay inagu majeertaan. In la ilaaliyaana waa laga maarmaan. Dowladda mid baan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay, Nebi Yuusuf baa walaaladiintay qabteen ceel ku rideen, dabeedna wuxuu yidhi u sabra. Sabirkiisii waxay ahayd cashar dadka dambe inay ka qaataan dariiq wanaagsan. Dadkaagu nin wanaagsan iyo nin xunba wuu yeelanayaa ee u sabra. Dowladda intaasaan leen ku dhaafan. Dadka shacbigaana waxaan leeyahay, war haddii aynu dowladda xagxaganoo shaarka ka saarno oo arrimo faraha badan ee kolba jira aynaan wanaagga ku dabaalin, wax ma soconayaan. Waxaynu samaysanay nidaam baynu samaysanay, waynu isu nimi, Somaliland oo dhan baa isu timi, way heshiisay, waxay taagatay dowladnimadeeda bay la soo noqotay, meel baynu isugu tagnay, heshiis waxaynu ku samaysay, sharci dastuur baynu samaysanay, nidaam baynu raacnaynu samaysanay, waynu isku ognahay. Dastuurkeennaasi wuxuu dhigayaa wax kastoo aynu ku kala bixi karno, nidaam kasta oo aynu isku hagi karno halkaasaynu ku qorannay. Haddaynu soo dhaafno oo aynu nidhahno kaasi socon maayo halkan inoo dhiga, oo aynu arrimaha qabyaaladda iyo kolba macaynkan iyo ninjeclaysi soo qaadanno, dhibkeeday leedahay. Waxaa wanaagsan markaynu wax samaysanaynu isku ognahay nidaamkeenna inaynu ilaashanno oo isku wacyigelinno oo ku kala baxno oo isku tixgelinno oo isku ixtiraamno. Haddii intaa la waayo, macnaheedu waxay noqonaysaa jiri mayno, dowladnimo ma jirayso. Haddii qof waliba ka jawaabana waxay noqonaysaa dee way qadhaa, way xumaanaysaa. Waxaan dadka shacbiga ee reer Somaliland meel kastoy joogaan, cid gooniya la hadli maayo, waxaan ku buurinayaa oon ku dardaarayaa oon ku wacyigelinayaa, waar markay xisbiyada iyo siyaasiyiinta iyo golayaasha, aniguna aan iska bilaabe, ay wada hadlayaan, waar ay golayaashooda ku dhex hadlayaan, waar ha laysu daayo, ha laysu daayo, nidaamkiiyo sharciga ha la ilaaliyo. Taasina waa intaa. Waxaan jeclahay waan ku soo khatimayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay dariiqa wanaagsanna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in tawfiiqdeenna toosiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inaynu Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu, waxay la odhan jiray Islaam, waxay odhan jireen Ilaahow maradeenna mooye maankeenna aanu istaari. Waa duco weyn, waayo inaan iskhilaafin. Ilaahow aynaan iskhilaafin, khilaafka Ilaahow inaga ilaaliyo, wixii khalkhaliyo khilaaf wadana Ilaahay naga qabto. Ilaahay dariiqa xaqa ha ku soo toosiyo, jidka toosan Allah ha ku soo hadeeyo, wixii xumo wada Ilaahay ha hanuuniyo, Allah ha wanaajiyo, Allah hayna ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu mahadsan guddoomiyuhu. Iminkana waxaanu yeedhayaa Sheekh Maxamed Cali Geedi, guddoomiye ku-xigeenka guddida Waddada Cad, si uu inooga siiyo warbixin.
Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo, walaalayaal, dadka muslimiintii waxay leeyihin nidaam bay leeyihin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku tilmaamay dadka muslimiinta ah: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Waxaad tihiin ummadda ummada ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan leh. Waxaa ku noqotayna wanaaggana waa isfartaan, xumaantana waa iska reebtaan. Ilaahay nebiguna wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa talo oo dadka lagula talinayo in Ilaahay ka cabsoodaan oo kitaabka qaataan oo nebiga rumeeyaan oo lala taliyo madaxda iyo dadka caamadaba. Madaxda waxa weeye madaxda dowladda iyo culimada labadaba madax baa la yidhahdaa. Walaalayaal, waddankan inaa ogsoontiin moojiye, waddankii Soomaaliya la odhan jiray wuxuu u burburay waddankan. Siduu ugu burburay waxay ahayd dulmigii ka dhacay ayaa dadku ka kacay, dabeedna kumayaal qof baa u dhintay. Somalilandna way burburtay, magaalooyinkiina way burbureen. Wax kalena may ahayna, dadku waxay doonayeen inay dulmiguun iska qaadaan. Waxa ugu qiimaha badan aynu haysanaana waa islaamnimo iyo nabadgelyo. Nebigaa wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma inaa nasaluka bilamni waliimaan. Ilaah waxaanu kaa barinay amniga iyo iimaanka. Amnigaa ka horreeya iimaanka.
Lianna haddaanu jirin aanu amni jirin, masaajid lagu tukanayaana ma jiro, nin lacag haysto meel uu ka cunaa helayaana ma jiro. Amniga waxaa laynagu bajeertaana waa amniga weeye. Walaalayaal, waddankani qaali buu inagu taagan yahay, inaynu giddigeen wada ilaashanaa loo baahan yahay. Mucaarid iyo muxaafid iyo dowlad inta waxaa looga baahan yahay inaynu ilaashano nabadgelyada. Waxaan kaloo leeyahay walaalayaal, dowlad qabyaalada uma baahnayn, dowlad qarannimaynu u baahanay. Dhowr iyo 20 sanaynu soo jirnay, nabadgelyun baynu haynaa, laakiin horumar weynaynu samayna ma jirto. Waxaynala degeen wax kale maaha, waa qabyaaladda weeye. Maantana mashkilada ugu weyn haysta waxa weye waa qabyaalad. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay dacuuha fa innahaa muntina, iskaga taga qabyaaladdu waa wax xunoo uraysa ah, lagama faa'iido. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu mano sheegtay reer Quraysh, wuxuu ugu mano sheegtay amnigu siiyey iyo quudintuu siiyey. Liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juucin aamanahum min khawf. Nabadgelyada haddii la waayo meel wax lagu cunaana ma jirayso. Labada ugu qaalisan waxa weeye amniga iyo iimaanka. Walaalayaal, aynu ilaashanno waddanka. Islaamku sibuu xeeriyey oo loola dhaqmaa dowladaha xukaamta, waa la ixtiraamaa, waa la adeecaa. Dowladdana waxaa laga rabaa dadkay ka mas-uulka tahay inay ku dhaqdo wanaag iyo cadaalad. Cumar baa yidhi, waxaan ka baqayaa in laga qabsado baqal turunturoota oo jabtaan ka baqaya inuu Ilaahay su'aalo. Dowladdana waxaa laga rabaa dadkeeda inay u naxariisato oo horumar u samayso oo cadaalad ku dhaqdo. Shicibkana waxaa laga rabaa dowladda inay adeecaan oo la shaqeeyaan. Aan waddada ku soo noqdo walaalayaal, waddadan Talyaaniga ayaa ugu horreeyey wax sameeya dhowr iyo soddonkii. Wuxuu isku xidheeyey Berbera ilaa iyo Feerfeer. Sababtuu isugu xidheeyey waxay ahayd dekedda iyo wuxuu isku xidheeyey dekedda iyo dhaqaalihii waddanka oo ahaa xoolo. Waddankeenu laba arrimood dhaqaalihiisu yahay, waa xoolaha nool iyo badda kalluunka, waa labadaas, labadaa weeye. Dhowr iyo soddonkii buu sameeyey, ilaa Feerfeer ayuu dariiqaasi tegayey. 2 sano horteed ayaynu bilownay waddada inaynu dib u samayno. Maanta waxaa dhammaaday Ilaahay fadligii 28 kilomitir baa dhammaaday oo dowladdu 5 ku dartay, annaguna 25 baanu samay, 23 baanu samaynay, dowladduna 5 bay samaysay. Ilaahay dembigooda ha dhaafay. Shantii kalena way dhigeen, shantii kalena way dhigeen. Macnaheedu waxa weeye Qool Caday bay markaa bahashu ayay taagnaanaysa. Waxaa harsan markaas Qool Caday ilaa iyo ina Guuxaa, Qool Caday ilaa ina Guuxaa ayaa harsan. Waddadan dad badan baa ka soo shaqeeyey oo wax ku soo taray. Waxay mudan yihiin giddigood in loo mahadnaqo oo loo duceeyo. Waxaan u mahadnaqaynaa oo ducaynaynaa marka ugu horeysa qalabka aragteen ninkii noo keenay Cumar Caydi, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalintii baa dhaafay. Waxaan u mahadnaqaynaa oo ducaynaynaa dumarka lacagtaanu ku bilownay ugu horreysay dumarkaa noo keenayba, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Dadka reer Hargeysa baa musharka ah ee lacagta soo ururiya faraha badan leh, waxaan u mahadnaqaynaa oo ducaynaynaa qurba joogga ka qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqaynaa oo ducaynaynaa dowladda. Aad baa u mahadsantihi. Inta waddada ka hadhay waxa weeye Qool Caday ilaa Salaxley oo 20 kilomitir ah iyo Salaxley ilaa ina Guuxaa oo 12 kilomitir ah. Waxaa qaataan u malaynayaa si fiican u sheegay guddoomiyihii. Maanta dowladda laba arrimood baa lagu ammaanaa. Qolo waliba waxbay leeyihin. Ninkii xukun soo qabtayba khayrna wuu sameeyey, khaladna wuu sameeyey. Dowladdani waxaa lagu ammaan doonaa ee lagu xasuusan doonaa waxa weeye waxqabadka waddooyinka.
Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa xafiisyadii isticmaalku inagaga tegey oo ay wada bedeleen, darajadii ciidamada dowladdu. Labada arrimoodba waa lagu xasuusanaya: waxqabadka waddooyinka iyo xafiisyadii dowladda oo maanta isticmaalku la wada dumiyey oo dib loo dhisay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Kuwa dambe yimaadaana iyana waxaanu ka rajaynaynaa inay saas oo kale khayr qabtaan. Madaxdana waa loo duceeyaa, markay khaldamaanna waa loo tagaayo, dhegtaa loo saayo, waa loo nasteexeeyaa. Mikrofoonka looma qaato. Islaamku ma ogola in la ceebeeyo oo la cambaareeyo madaxda. Waxaan leeyahay waddadan ku soo noqdo, madaxweyne, Ilaahay dembigiin iyo kiiwaantiinba ha dhaafo. Waddada inta ka hadhay Qoolcada ilaa Salaxle idinkaa leh, Salaxle ilaa ina Guuxaan annagaa leh.
Laga hadlay arrimo fara badan, laakiin anuu ka hadli maayo arrinka waddada. Arrinta siyaasadda maanta dalka gudihiisa ka taagan ayaan ka hadlayaa. Ummaddu doorashay gashay, si xor ah ayaa loo codeeyey, wax qabiila laguma codaynin. Madaxweynaha waxaa doortay 98% ayuu codka ku helay. Ee kolley Maxamed Cali Geedi, Sheekh Maxamed Cali Geedi, midhku yaruu ka gaabsaday anaa ku dhufanaya, waayo annagu xisbina ma nihin, laakiin isagu Maxamed waa xisbigan iminka raadka kulul leh. Anuu halkaasaan ku ogaya ii kaadi wuxuu ka baxay maalmaqada. Madaxweyne, dhismaha waddada inta ka hadlay naga dhammeeya, annaguna tiina waa dhammaystirayna. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweyne waa kaynu doorannay, xoog iyo cunfi cidina kuma ridi karto. Asalkaba dadku ballan baanu annagu hore ugu jiray, ballankayagii waa noo taagan yahay uun meel kastaba ha joogtay, ama kii nala waday ha naga hor yimaado ama ku kaloo cusub ha soo baxee. Markaanu muxaafidka nahayna ciddanu taageersannahay unbaanu garabkeeda istaagnaa. Ninkii waddo kala doonaya inuu maro waxaanu leenahay walaal ka joog, ummaddu waa isku mid, waxbaynu wada wadnaa. Sidii wax loo toosinayay shuruucdii dalka haddii laga tallaabsado, waddankani dastuur iyo sharci iyo xeerar ayuu dejistay. Ciddii ku dhaqmi weyda dee yaan loo arkin cid naseexa ummadda u wadda, cid wax burburinaysa oo duminaysa ayuun baanu u arkaynaa annagu. Taasna waxaa loo baahan yahay in aad looga feejignaado. Madaxweynuhu muddadiisii waa u taagnaanaya, kordhinna hadday noqoto annagaaba u kordhinayna, ciddii nagu qabsanaysa ayaa noo soo baxay. Taasna waxaanu leenahay ciddii nagu qabsanaysaa fagaaraha u soo baxay. Dadkani waa dad wada dhashay, meel kala tegi maayaan. Wada hadal iyo wada xaajood ayaa wax lagu dhammayn karaa, laakiin xoog iyo cunfi iyo mudaaharaad waxba ma soo wadaan. Waa dhibaato iyo dhiilo iyo dhimasho iyo dhaawac waxay keentaa. Dadka waxaan leeyahay qof waliba xor buu u yahay inuu xorriyatul qowlkiisa maro, laakiin haddii xoogu ku daro dee meesha waxa iska hor imanaya positive iyo negative ayuu kala baxaysa. Taa waxaan leeyahay ha layska ilaaliyo. Waxay koonfuri u degi laada ilaa maanta waa suldada kolba ninkii fuushan marka lagu qabsado ayuunbay qaar leeyihin annagaa ka soo ridayna. Cidina annaga waxba naga soo ridi mayso. Wakhtigiisii maalintuu Ilaahay qadaro inuu dhammaado ayuunbuu dhammaanaya.
Laakiin ninowna ha ku talagelin inaad xoog wax ku burburiso amaad kaga hor timaado xukuumadda. Taasina way iga taa. Madaxweynahana waxaan leeyahay Ilaahay cimrigana ha kuu raajiyo, caafimaadkana Ilaahay taaba kaaga dhigo. Maanta halkaa waxaan hilibgeelka kuu siinaynaa in dadka aan tusno inaad wax cuni karayso. Waayo dadka hadalkiisa iska badan, laakiin annagu ma aaminsanintay aaminsan yihiin dadku. Waxa weeye wax walba qadarka Allah ayaa haya.
Waxaan u yeedhayaa mid ka mid a qurbajoogga, gaar ahaan Ingiriiska, iyadoo ay joogaan qurbajoog fara badan oo nala shaqeeyey, oo waddada ka soo shaqeeyey, oo lacag badan ku soo bixiyey, oo wakhti badan soo geliyey. Waxaan u yeedhayaa mudane Deeq Cabdi Digaale.
Waxa runtii aan aada ugu mahadnaqayaa qolada nagu maamustay maanta inaanu halkan soo taagno, guddidan Waddada Cad iyo maamulka, maxaan ku dhahay, beeshan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa waddadan waxa weeyaan, waddadan haddaan ka hadla maanta, waddadan sidaa aragteen muddo dheer ayaa hawshan lagu soo jiray. Dadku waa dad tabarucaad ayay tabarucaad wax iska soo ururiyey ayaa halkaas soo gaadhsiiyey. Taaggoodii way soo guteen. 28 kilomitir wax yar maaha. Waxa oo dowladda looga fadhiya maanta inta hadhay, sidii ay qolyihii ka horreeyeyba sheegeen, inay dhammaystiraan. Waxaa sharaf mudan madaxweynaha maanta halka inoogu yimi ee inagu soo maamusay fadhigan maanta inoogu yimi xafladdan, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa kaloo sharaf mudan dadka halkan xafladda soo qabanqaabiyey. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda in ay inta hadhay dhammaystiraan si qolyihii ugu horreeyeyba ay sheegeen. Runtii arrintaasi waxa weeyaan arrin muhiimaddeeda la weeyaan. Waxaan ku adkaynayaa, waxaan fariin u dirayaa qurba joogga oo aan ka wakiil ahay, gaar ahaan qaybta Ingiriiska. Haddii aydan ka qayb qaadan waddadaas, waxa weeye runtii oo sidii hore uga soo qayb qaateen, midhaheedii midho soo baxay weeyaan. Waa xafladda maanta loo fadhiyay weeye. Runtii waa ku sharaf baa ku mudan tihiin. Waxaa laydinka codsanaya inay dadaalkiina laban laabtaan, inaa halkaa aa ka sii wadaan hawsha ma dhadhowa. Inta idiin hadhanayda inaad dhammaystirtaan haddii alla yidhaaho, xoogga inaad saartan oo aydan ka daalin.
Waxaan u dhiibi doonaa, in badan baynu dee wada hadlayno, af Soomaali rasmi aynu ku wada hadlayne, nin runtii qurbaha iyo qolqolkaba joogo la yidhahdo Xaaji Aabi ayaan u yeedhi.
يوم الدين أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadku hay dambeeya, madaxweynaha waan salaamaya. Horena in badan baan u soo salaamay. Maalintii Birmingham isugu kaayo dambaysayna aad baannu u wada hadallay, waanaannu isognahay, waanaannu isu ducaynay. Bartaan ugu duceeyeyna wuu fadhiyaa maanta. Allah ha u barakeeyo maantana, Allah ha u barakeeyo. Haddii loogu celiyena dee ugu celiya oo ma garanaysaa. Kolley waa la hadlo, dad badan baa isu yimi oo hadalkii waa la dhammeeyadoo waddada iyo arrimaheedana waa laga wada hadlay oo lagu noqnoqon maayo, oo waa taa wax la kala qaatay. Dowladda golaha waxaynu ka siinay geedkaa hoostiisa qol cadaylamaa iyo Sallaxley, soo saamay hayn. Innaguna waxay inagu tahay haddii Eebba xugmiyo inaynu Sallaxley ka qaadon, ina guuxaa geyno. Innaga lafteenna walow way nagu badantahay, 2 kilomitir dowladda ma ugu daraa? 10,000, 10,000 ma qaadanaa innagu? Marka waxa weeye hadalka waa dhammayseen. Kolley wuxuunbaad doonayseen in ay tustaan inaan gaabnay dadka. Horeba waa lay arko, lay wada aragoo dee Kulmiyana beri horaa buu yidhi waannu ku dheeraynaynaa oo waan sugayaa. Ilaaha casawajallihii buuqa jira iyo wareerka jira, Ilaaha casawajallihi haynaga damiyo. Kuwa buuqa wadana Allah haynaga fadhiisiiyo. Innaguna yaynaan bilaabin. Allaahuma salli calaa sayidinaa Muxamed. Raxmaadkana Allah haynoo shubo, madaxweynahana Allah haynoo barakeeyo.
Wasiiradana waan salaamaya, Allah inoo barakeeyo, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Cadaaladdana innagaa ku ducaynayno oo odhanayna Ilaahay cadaaladda ha ku sugo, Ilaahay cadaaladda ha ku sugo. Waxaan cadaalad lahayn dee socon maayo. Waa taa Ingiriiska waanu joognaayoo alcadl waa magaca Ilaahay, magacyada Ilaahay bay ka mid yahay alcadl. Aqalada iyadu waa wada quraarad, quraarad baanu madaxa saaraa, cid noo soo dhacda iyo cid aanu ka baqayna iyo cid jabsataatoona ma jirto. Cadaaladdaa wanaagsan, cadaaladdaa meel wanaagsan. Insha Allahu bismillaahi tacaala madaxweynaha, aniga, dadka oo dhan, wasiirada badankoodu qurba joog baanu hayno, waanu soo wada aragnay cadaaladda. Ilaahay cadaaladda ha ku sugo. Intii la codsaday ee la codsadayna madaxweynuhu waa maqlaya iyo ragga u ururinayaabee yaan midhi naga maqnaanina noo ururiya. Waanu soo baxnay, halkaasaanu taagannahay. Sidii naloo maali lahaa dee ha naloo maalo, ila maaliin baa la doonayaa, ha nala maalo, dhiil wanaagsan ha la soo qaato, annagana caws iyo de wax nala siiyo, ma garanaysa, waddooyinka ha naloo sameeyo. Dee bilbaraka weeye, Allah idinla jiro.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, mudane Maxamed iyo Dembiil.
Madaxweynaha, wasiirada, baarlamanka, guurtida, salaadiinta, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin waxaan leeyahay mar labaad salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan odhan maayo. Hadalkaa aynu leenahay nimankan hadalka la imika lasma xanto, meel walba wuu ka dhacaa. Oday Xaaji Jirin oon jiray baa laba inan oo u dhalay islaayeen. Markay islaayeen bay mid baa show yar jeclaa, laba boqod bay kala ahaayeenoo mid buu hooyadii yar jeclaa. Markaasuu kii hooyadii yar jeclaa buu ku yidhi, waar tabcee tabcee. Kii kalaa yidhi, anna waan ku maqlayaa, anna waan ku maqlayaa. Horta xaafaddan aynu joogno, madaxweyne, waxba ma qarsato. Somalilandna way wada maqlaysaa, Somalilandna way wada maqlaysaayo. Hadday saraan wax qarsada, ninka halkaa qoqolka jooga hadalkooda maqla. Dee iminkana TV baabaa la geliyey, iminkana TV baabaa la geliyo. Wixii uurkayga ku jiray halkana waa laga yidhi, waddadiina waa laga arkay. Soo caynkaa ma ahayn? Haa, halkana waa laga yidhi, waddadiina waa laga arkay. Haddii ay laba nin baratamaan oo sharad loo dhigo, dee midunbaa guulaysta, soo maaha? Kaa guulaysta maxaa abaalgud loo siiyaa? Dee hadyad iyo bala siiya kol la yidhahdo waad mahadsanta la yidhaahdo. Somaliland way tartantay, horumar bay ku tartantay. 28 kilomitir ma cid baa la soo gaadhay? Wadaaga sugina, ma cid bay la soo gaadhay? Kol haddaa caynkaa ay tahay, de madaxweyne, waxay naga mudan yihiin sharaftii bay naga mudan yihiin. Taasna waxaynu abaal uga dhigayno de waynu sheegi doonnaa. Hadalka ma sii badinayo, waa duhur baynu taagannahay. Haddii nin kaa aftahansani kaa horreeyana, dee wuu ku xaalufiyaa. Anna dadka iska hadal cunka ah baan ahaayo, waxaan jeclaan lahaa inaan sii hadla, laakiinse madasheedii rag baa hore uu yidhi. Intaa ka badan odhan maayee. Fagaaraha wixii aanu halkan ka sheegnay, fagaarihii iyo Hargeysana waanu ka nidhi. Beenna nagama aho, beenna nagama aho. Intay maanta aynu jirnay waxaad og tihiin xaaladaha dalku soo maray, cidda u afgaaban inaanu ahayn, soo maaha? Kaamka haada hayaa waa kii inoogu fogaa beriga hore udubtahaa. Kaa imika haada hayaa jiibinaya waa kii inoogu fogaa udubtahaa. Maantana waa kaa, ma kala hadhaa reerkana, ma kala hadho, haa, ma kala hadho. Iminkana kala hadhi maayo, iminkana kala hadhi maayo. Ciddii shaqaysaba way mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay. Guddidu aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Way dadaaleen, way dadaaleen, way dadaaleen, aad bay u dadaaleen, aad bay u mahadsan yihiin. Iyaga inankaa u duceeyeen Cumar Cadiidba aad bay u mahadsan yihiin. Haddee annaguna waanu sii mahadsannahayoo dee waanu taageernay, soo maaha? Haddii dowladdu way sii mahadsantaho, wayn taageertay, haa, wayn taageerto, dee xoog bay idinku taageertay iyo xoolaba. Haa, marka waxaan leeyahay ha ishagranina, weliba ha isdhiganina, weliba ha isdhiganina ee halkii ka haya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan Maxamed. Waxaan ku soo dhaweynayaa Xildhibaan Dheeg.
Waxaan isku cilkaambe gabaygii baan iska daayay, gabaygii unbaa harsanaa malaha, laakiin wax allo wax la reebay oo raggii halkaa ka hadlayay reebay ma jiro. Sheekh Maxamed Cali Geedi waxqabadkii dowladda xubin weyn oo muhiima buu ilaawo madaaradeenii, madaaradii Somaliland maanta waxay la tartamayaan madaarada caalamka kale. Xubintaa wuu ilaawe. Mudane madaxweyne, inta halkan laga yidhi dee anugu joornaalada iyo intaasaan ka wada idhi oo horaan u wada idhi, taageeradaydana waa la ogyahay. Waxaan isku ciilkaambiyaa berigii madaxweynuhu u halgamayey xisbiga, kursigaa uu ku fadhiya u halgamayey. Waxaan isku ciilkaambiyaa intiisa aan uga hortaagnaan, waa naga daaya, waxaa naga daaya. Maxaan maantana waxaan ku dhadaaya oon ku seexdaa in alla intii maalintii waday ayaan leeyahay waar noo daaya. Intaan lahaa waar naga daaya ayaan maanta leeyahay waar noo daaya madaxweynahayaga. Waar idinmay seegin, waar madaxiisa iyo mijihiisa iyo Alla ha raajiyey. Waxaa noo soo doorateen madaxweyne wanaagsan, maase cadho naftu ka baxdaa. Intaasaan kaga gamaa mucaaridnimadii berigii horaan mucaariday. Iminka haddaan isleeyahay intaasuu dalka ka qabanaya, hubka waxbaan ka dhimi lahaa berigii. Waxa weeye 10-10kan kilomitir maanaan samayneen haddaan dowladdu lahayn. Shanta kiilo dambaanu ku daraynaa. Shantii madaxweynaha gaadhno ayaanu neefka adhiga soo saaraa, 10ka kilomitir ku samaynaa. Haddaana dadka la calool adeegsaynayn oo aan wax la dhiiri gelinayn oo markaad waxaa qabato waxaasaan ku siinaya lalahayn, waxba ma socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda maanta jirta ee uu hogaaminayo, Ilaahay madaxiisa iyo mijihiisaba ha raajiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaan leeyahay war waxa wanaagsan dowladda wanaagsan marka la haysto, marka dowladda wanaagsan la haysto, mashaariicda socota Ilaahay baa loogu mahadnaqaa, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa, waa loo duceeyaa. War waxa la wixii indhahaagu arkayaan been lagama sheego, waxa indhahaagu ka markhaati furayaan been lagama sheego. Maanta Hargeysa bilicda u korodhay waa aragteen, bilicda u korodhay waa aragteen, waddooyinka loo sameeyey waa aragteen, daaraha loo sameeyey waa aragteen. Wax alla wixii uu dergadii uu sheegay ee lebanka ahaa ee uu Ingiriis ka tegey waxa fooq laga taagay waa aragteen. Waxa imika socdana waa aragteen, waxa dambe uu soo wadaana way ka sii fiican yihiin. Waa soo gaabinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horraysa dumarkii Somaliland ee reer Hargeysa ee beeshan ka dhashay iyo wixii ay soo jiiteen, mid u dhaxday iyo mid ka dhalatayba, hawsha ay geysteen raggu ma geysan. Waan u mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay intaa wixii lagaa codsanayey iyo wixii beesha la sheegaysay iyo wixii aan la sheegi lahaaba waa lagu yidhi. Inta hadhayna dee maba badna. Iminka inta dowladda lagu qiyaasay dee maba badna. Codka yaa kula murmaaya, yaa kuu jooga kale, maana cid kaleba arkaba, ma cid kalaan arkaaba anugu. Waxaanu leenahay annaga kaasaa noo madaxweyne ahaanaya, kaasaanu haysanaa, kaasaanu dhisaynaa. Beeshan waxaan leeyahay kagees garab taaga madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo si wanaagsan wuxuu qabtay, isaga oo intii sannadoode uu haystay aanay been ahayn, indhahana laga qarsan karaynin waxa uu sameeyey iyo sida uu u galay Somaliland uu kor ugu qaaday. Waxa aan maanta aad iyo aad uga xunnahay, ma garanaysaa, qalalaasaha dhacay shalayto, dadkii dhintay iyo kuwa dhaawacmayna waanu u tacsiyeynaynaa. Annagu waxaanu nahay hooyooyin, haddaanu hooyo nahayna ka dhaawacmaya annagu naga dhaawacmaya, ka dhimanayaana annagu naga dhimanaya. Waxa weeyaan siyaasadda marka ay tahay ee madaxnimo la doonanayo, ha loo doonto si kalgacal ku jiro. Shicibku dee ninka hadlaya hadalka qalloociya wuu ka xumaanayaayo, uma tarayo waxba, wuxuu u tarayaa ma jirto, umana codaynayo, codka kuma siinayo. Wuu caytamayo, hebel wuu cay badnaayo, codka kusii laguma siinayo. Hebel wuu qalanqabqaabuu sameeyey oo dhibaatuu sameeyey oo dadkiibuu qaar dhaawaciyey qaarna dilay, qabanqaabada iyo doorasho kusii laguma siinayo. Waxaa doorashada lagu bixinayaa oo ay fartayadu dhallinyarada iyo haweenka haddaanu nahay aanu ku bixinaynaa waa qofka wanaagsan, waa ninka mutaedebka ah, waa ninka dadka isu jiida, waa ninka gefka lagu sameeyo ka dulqaata.
Maaha hadday xildhibaanada yihiin iyo hadday mucaaridka yihiin iyo hadday muxaafidka yihiinba, waxaanu leenahay walaalayaal, hoosa loo eego haweenka, dhallinyarada idiin taagan ee idiin codkiina aan idinkaga masuugaynin. Kor ha loo qaado, ha la tixgeliyo, ha la dhowro. Waxaanu leenahay reer Wadaniyow, reer Wadaniyo, walaalo, walaalkayaa tihiin, eeddadayaannu idiin nahay, adeer baannu idiin nahay, habaryeer baannu idiin nahay, abti baannu idiin nahay. Waa inaa ma kala dheerin, wiil iyo dhashii baynu nahay, wiil iyo abtigii baynu nahay, wiil iyo adeerkii baynu nahay. Yaan lagu tacadayn oo lagu xaqgudbin wixii dadku xaq u leeyahay. Madaxweynuhu xaq wuxuu u leeyahay dee doorasho, doorashuu ku jiraa, doorashadiisii horena may dhammaan. Qori kumuu gelin madaxtooyada, wuxuu far buu ku helay. Far ku doono adigoo edaable, far ku doono. Haddii aanu nahay degmada Sallaxley, waxaannu diyaar u nahay, haddaannu nahay Maxamuud Haybe, waxaannu diyaar u nahay nabadgelyada dalka ayaannu diyaar u nahay. Kama waxaannu ka xunnahay gabadha intay saxaafadda istaagto ka caytamaysa. Horta dumar yuu ka caytamin saxaafadda. Intaasaa igu kaliiftay maanta inaan hadalkayga ka idhaahdo.
Horta halkan waxaan ka soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, oo ah madaxweyne mujaahida oo u soo seexday ciid iyo qaaxo iyo silic iyo darxumo iyo xabad ugu soo badheedhay. Haddii uu ku qabtay dalka halgankii uu u soo galay in loo haneeyo wakhtigiisana wuu ku ballanqaaday inuu ridayo doorasho. Haddii loo kordhiyana Riyaalaba waa loo kordhinaye, isaguma shir buu ka gabiyey haddii loo koriyo, haddii loo kordhiyo shir buu ka gabiyey madaxweynuhu. Waxa weeyaan Riyaale oo ku yimid geeridii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo isagoo mujaahida oo u dagaalamay dalka in lagu doodo layidhaha loo kordhin maayo. Waar 5 sanoo kale aanu ugu daraynaa annagoo xusbiga u cidaanu u kordhinaynaaye, hasii haya weligii inta cimrigiisa ka hadhay baan leenahay, waananu taageersannahay. Waxaan leenahay oo kaleeto, Somaliland waxay ku caanamaashay nabad iyo wanaag iyo cisi. Daaraha dhaadheeree quruxda badan rag baa dhistay. Xamar ku taamilo qaata, inkastoo aanu qayb Xamarana leenahay, haddana ku taamilo qaata Xamar. Nabadgelyaynu ku joognaa, ciidankaynu ku seexannaa, waynu ku soo toosnaa, saqda dhexaynu soconnaa, kowda habeennimaanu soconnaa, labadaannu soconaynaa. Nabadda aynu haysanno cid haysata oo heli kartaa ma jirto. Nin doonaya inuu kursi fuulo naguma guuri karo. Haddaannu nahay annagu horta beesha Sallaxlay ee ka soo jeeda, annagu qabyaalad kuma shaqayno. Waxaannu nahay beel keligeed u taagan, taageersan dawladda, kama soo hor jeedno, raalli baannu ka nahay. Tollaayayna waxba kuma yeello, tollaayayna waxba kuma yeello. Hadda annagoo xusbiga u cida oo guddoomiye ku-xigeenkii heer qaran aan ahay, haddana aan ahay musharax u taagan golaha baarlamaanka inaan ka qayb galo. Waxa weeyaan ma rabno qalalaase, cidna ku raaci mayno, cidna ku taageeri mayno, nin kursi fuulayana ku ridi mayno dawladdeeda, qalalaasayn mayno, rabshadayna mayno. Ciidankana waxaan farayaa ninka ugu yimaada naftiisa ee qalalaase geliya inuu awoodda ciidan ee uu leeyahay uu tuso wuxuu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa, waxaan salaamayaa marka ugu horreysa oon soo dhaweynaya madaxweynaha Somaliland. Aad ayaan u soo dhaweynayaa iyo sida fiican ee noogu yimid waddada iyo waxqabadka ay degmada Salaxley samaysteen. Aad baan ugu soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guurtida Somaliland ee mar walba u gurmanaysa nabadgelyada Somaliland. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Mar kastoo qalalaasa dhaco waxaa u gurmadaa Somaliland guurtida, guurtidana aad baan u soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum.
Salaanka bacdi waxa weeyaan inaynu nabadda ilaalino ayaynu mar walba xigaynaa. Dagaal wiil kuma dhasha, wiil baa ku dhinta. Intaa maanta Burcay nagaga dhaawacay, nagaga dhimatay, waa in inagu wada taalla. Cid walba way damqaysaa. Waxaan leeyahay Somaliland meel wal oo kastay joogto nabadda ha ilaaliso, nabadda ha ilaaliso. Nin waliba maalinta loo qoray kursigiisa wuu ku fadhiisanayaa, looma diidaayo, cidna qori laguma hayo, ninna qori laguma fadhiisinayo. Mid walba far baa taagtay oo keentay, tii baynu la taagannahay. Ilaaha casaawajalli kii u qoray wuu ku fadhiisanayaa. Ha la sugo wakhtigeeda, ha la is ilaaliyo, ixtiraamka ha la ilaaliyo, nabadgelyadeenna maanta ha la ilaaliyo.
Waxaan u gudbayaa wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Suldaanka guud ee Somaliland Mudane Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, madax dhaqameedka sharafta leh, odayaasha, rag iyo haweenba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah inaannu maanta idinkala soo qayb gallo mashruucan ballaadhan iyo fantasiyaha halkan ka muuqda maanta. Waxaanan jeclahay mudane madaxweyne inaan halkan maanta ka faano oo aan u faano wasiirradayna weheliya, oo aan leeyahay waxaan ku faanayaa maanta abtiyaashay waa dadka halkan maanta aynula joogniyo bulshadan weeye. Waxaan madaxweyne ugu faanayaa halka ay abtiyaashay kaga foogan yihiin soo dhoweynta qaranka, marxabaysiinta muxuu ahay madaxdooda, taageeridda qarankooda, horumarinta waddanka oo ay ka mid tahay waddada aynu maanta soo marray iyo halkay higsanayaan, iyo ragga ila socda ee shalay abtiyaashood ku foognaada inay waddooyinka gubaan ayaan madaxweyne u faanayaa. Waxa kale waxaan kaloon bulshadan uga mahad celinayaa Hargeysa ilaa Salaxley degta sida qiimaha badan ee shalay ay uga dhaga adeygeen ilmada iyo xaaska ee siyaasiyiintu caanka ku tahay ee markay wax garan waayaan dadka isla soo hortaaga inay shalay ka dhaga adeygeen oo yidhaahdeen ilmadaada qarso ayaan uga mahad celinayaa. Maadaama madaxweyne aan ahay ninkii aad u dhibtay meeriska nabadgelyada ama kaalintaa qayb ku qaybsanaa, waxaan beeshan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee odayaashoodii halkan ka hadlay wixii anigu aan odhan lahaa ee ku saabsan nabadgelyada iyagu ay ka yidhaahdeen, ee dhinacooda nala haya, ee saaka aynu arkayna markaynu waddada soo maraynay farxadda iyo reeraynta ka muuqatay, halka qaar badan aad moodda in waran gangame ku taagay cid ku dhufatay garan mayne. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Hadalka waxaan uga baxayaa odhan doona madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, madaxda iyo dowladaha waxa lagu maalaa wanaag, waxa lagu maalaa kalgacal, waxa lagu maalaa wanaag la tuso, waxa lagu maalaa wadaninimo, laakiin laguma maali karo taayir qiiqaya iyo dhagaxa la tuuro, midna laguma maali karo. Waxaana jeclay halkan inaan ka sheego cid qabyaalad kursi ku fuuli kartaa ma jiro waddankan. Waa waxaan dhici karin weeye. Waxaa lagu fuuli karaa wanaag, waxaa lagu fuuli karaa kalgacal, waxaa lagu fuuli karaa sumcad, waxaa lagu fuuli karaa ammaanad, waxaa lagu fuuli karaa doorasho. Wax kale oo lagu fuuli karaa ma jirtaan. Jeclaan maanta dalka uga caddeeyo ummadda reer Somaliland. Aad iyo aad baa umahadsantihin absiyaal iyo habar yaryaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu wasiirku mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka gaashaandhigga Mudane Cadami.
Marka u horraysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku xijinayaa madaxda sharafta leh oo wasara oo uu ku jiro wasiirkii faarayeyna ku jiro oo aanan cidna ka reebaynin, iyo majmacan sharafta leh oo run ahaantii halka keliya aan nagu soo dhoweynine Hargeysa agteeda ka bilaabay, Hargeysa gudaheeda ka bilaabay soo dhoweyntii madaxweynaha iyo wafdiga xukuumiga oo la socdayba. Maraggaa waa ku raacsanahay sidaa loo ayidayna. Waxaana sheegayaa marka lagu nool yahay dhulka mashaakilka badan leh oo waddankeennu ka mid yahay oo habeenkiiyo maalintiiba lagaa cadhaysiinayo 12 goor oo la arkaayo khayraadkii wixii wanaagsanaa aad bilowday suurad kale laga soo saarayo, Waa lagama maarmaan in la helaa sida halkan aynu joogno meel lagu soo nafiso, meel layskaga soo dhaqo cadhadii iyo ciilqabkii aad odhanaysa war waddankan inta badanna waa sheegayaa. Goolaaftan waxaannu ka badan habre la keenayo telefisyoonka oo la odhanayo cabaray caytan, iyadii baa lafaheedii u liidata. Iya weli adduunka kuma arag. War siyaasiyiin baa la keenaa oo siyaasadda siyaasad baa laga horgeeyaa, laakiin islaamo hooyooyina oo dadka kan dadkii wax u soo qabtay oo soo kifaaxay ku jira in la soo kallifo oo la yidhaa cayda ka ciilbeel waa mid subxaanalla weeye. Waa dhaqan aad u xun. Waxa maantii dhawayto laysbarbar dhigay 2 casho ka hor, waxaa laysbarbar dhigay oo idaacadda BBC-du tidhi subaxnimadii 8dii saacay tidhi waxay ku dhawaaqday barlamaanka habaarka qaba oo ishaya oo weligii ishaynaya oo meelay isku cafiyaan aanay jirin oo isu wada ciil qaba oo mindiyaha isu sita oo Xamar wada fadhiya. Barlamaankaasay tilmaantay oo tidhi weli khilaafkii halkiisii buu marayaa, waana ka sii daray. Waxay ku dartay barlamaankii Somalilanna waysayaa, barlamaankii Somalilanna waysayaa bay ku dartay. Labadaa la tartansiinayaa waxay rabaan inaynu cadowga u jabno oo halka Xamar marayso aynu dib ugu noqonno baa la doonayaa. Noqonana mayno. Waxaa loo baahan yahay sidaa dadka sharafta leh oo Hargeysa iyo halka maaynu joogno oo magaaladiiodiiba ku muujiyey wanaag iyo niyad wanaag ay ummaddoodiiyo madaxweynahay doorteen ay ku soo dhowaynayaan. Waxaan aaminsanahay waxay aad uga dhaqdhaqaysaa dadka soomaalinimadu dhabta ka tahay, kuwa u soo kifaaxay uu isagu halbowl uu isagu lambarwan ka yahay. Waxay ku nafis uga noqonaysaa sida marka Jidda iyo lagu tabcaamo xasadku ku bato, waxaa lagu soo maydhaa xaramkaa la tagaa, xaramkaa laysku soo daahiriyaa. Halkanu xaram daahiriskii kama duwana maanta, xaram daahiriskii kama duwana. Aad iyo aad iyo kaliya laab intuu wasiirkii iga horreeyey sheegay oo ammaan ah iyo in ka badanba way mudan tahay ummaddaasu. Taariikhduna calaamad gaara bay u samaynaysaa. Maantana waxaa loo baahan yahay inaynu isbarbar taagno. Waxa meel walba cadow bay naga haysta. Maanta haddaynu innagu isku soo hoos noqonno, waa cadowgaa u jab, waa cadowgaa u jab. Meel walba waxaa loo baahan yahay, xataa haddaynay dawladdu hagaagsanayn, inaynu dariiqad wanaagsan oo dimuqraadiya la sugno oo codka ku ridno. Taasaa dimuqraadiyaddu xorriyaddu tahay. Laakiin caytan iyo yooyootan iyo haddii aan laba kuuro yahay dagaal aan jirin iyo xoog iyo awood aan muuqan oo wakhtigeediiba aynaan joogin, haddaan innagii isku soo hoos noqonno, cadowgaa u jab. Laasa maxalla Ilaahay inaguma keenee, cadowgaa u jab bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay dariskaa dadka kale, Hargaysa nafteedu washwashad baa ku furan oo dhulka dadka ka cadhaysiiya hadda ku jirtaa. Waxaan idinkula talinayaa faraxa iyo niyadda wanaagsan aad Hargaysana u gaadhsiiya, dhaafiyo Gabiilay geeya, ka sii socda. Sidaasaynu kaga baxaynaa ciilqabka aynu habeenkii ciilka iyo cadhada la seexanayno. Waana soo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudbay. Waxaan u yeedhayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Allahu akbar, Allahu akbar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubnaha golayaasha qaranka, Maayarka caasimadda, badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayarka Burco, maayarka Salaxley, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, mas-uuliyiinta, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu meesha waxaan u kacay kol haddii layna ammaanay ammaanay, aniguna dayna ammaani maaye. Waxaan sheegayaa oo aan xasuusinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta ammaanta tirada badan leh halkan ka sheegay inay asal u tahay oo deegaankan iyo dadkani ay yihiin dadkii Hargeysana aasaasay, nabaddana aasaasi kara, waxna ku tari kara, markhaatina ay u tahay inay yihiin kuwa keliya ee 28 kilomitir oo laami ah sameeyey. Cid kaloo ku labaya ma jirto. Waxaa kaloo aan sheegayaa, caddaynayaa, dalkeenni waxaad mooddaa marka aynu doorashooyin soo dhowaadaanba in uu mid cusubi is odhanayo halkanay ku jirtaa arrintii oo uu wax dhaqdhaqaajinayo. Waa mid aan berigii hore Maryaalool iyo Maleeshiya toona ahayn. Kaasaa xanuunka ma yaqaanno, xanuunka ma yaqaanno. Gadaal buu ka yimid oo weliba dhinaca Marya Aloolku ahaa berigaa. Haddana maantuu doonayaa inuu horgalo qayb ka mida bulshadii oo uu colaad u horseedo. Waxaan leenahay ninka wanaagsani si wanaagsan buu wax ku doonaa, dadkaana arka. Laakiin madaxweyne, waxaan hortooda dadka kuu sheegayaa, deegaankan iyo shacbigani waxay kugu garab taagan yihiin nabadgelyada. Cid kasta oo danqaabtana garabkaaga istaagayaan. Waar soo maaha? Waa markhaati. Dhismaha Somaliland iyo qarannimada Somalilandna inaan dib loo celin karin, cududda ugu weyneed isku hallaynaysaa waa iyaga. Waar soo maaha? Wixii intaa ka badan waxaynu leenahay oo walaaladeen iyo walaaladeenba aynu u sheegaynaa, war nabadda aynu ilaalinno, wada noolaanshahana aynu ilaalinno. Dawladdana waxaan afkeedii idinku sheegayaa, anigoo madaxweynuhuna uu iga dambaynayo oo hadlayo madaxweynihii qaranka, waxaan u sheegaynaa sharciga ilaalintiisa iyo nabadgelyada iyo sugiddiyo amniga inaan looga xishoonaynin oo aan looga gabbanaynin. Mid tollaayey ay ka gaadhay had iyo jeer tollaayey haddaad maqasho waa qof fulaya. Tollaayaydu ma aha qof istaagi karaya. Markaa tollaayey nin kale waxaannu leenahay dadka ka daa adeer. Tollaayey ma aha meelna kuma gaadhsiinayso. Waxay kuu keenaysaa uun dadkii oo kula yaaba, waxay kuu keenaysaa intii kalood weydo, ilaa waadiga in gaara u yeedhaye. Waxaannu leenahay dawladnimadu siday tahay baynu wada ilaalinaynaa. Dalkeennana dagaal sokeeye iyo rabshadkii berigii baa ugu dambaynaya. Ma idinla tahay? Ilaahayna haynagu garab galo. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda kala duwan ee qaranka halka joogta iyo kuwa degmadaba waan salaamayaa. Sidoo kale bulshada halkan isugu timi ee reer Salaxley iyo reer Hargeysaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan leh, waana idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo sharafta iyo gobonnimada aa madaxweynaha ku qaabisheen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, idinku bogaadinaynaa. Intaa kadib, waddada Salaxley waynagii ka wada shaqaynaynay innaguyo iminka wax cusub isu sheegi mayno. Waxaan filayaa codsigu waxa weeye halkaa aan ka bilownay halkaa aan geyno. War miyaynu isku darsanaa mise waynu kala qaadanaa? Armaa gaabisaana dhow idinku, ama bal aan isku darsano. Markii hore isku darsi baynu isku ogey, ama aynu kala qaad ba idinkaan ah waaye waan ogolahay. Meesha la yidhaahdo waddada haddii Alla ka dhigo intii aa codsateen iyo ka badanba dowladdu diyaar bay u tahay. Madaxweynahana insha Allahu tacaala waan ku soo dhowaynayaa, waxba hadal kale u geli maayo maadaama madaxweynuhu iga dambeeyo. Madaxweyne, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha reer Salaxley, aad iyo aad iyo aad baa idinku mahadinayaa sharafta iyo soo dhoweynta qiimaha leh iyo qaaha leh ee halkana lagu qaabilay. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa sida caadada idin ahayd ee dhaqanka idin ahayd. Waxaa farxad weyn noo ah xafladda ka soo qaybgalkeeda. Waxaa farxad weyn noo ah inaynu maanta ka wada howlgelayno oo ka wada qayb gelayno waddada cad dhismaheeda, inaynu horumarkeeda iyo dalka iyo horumarka waajib baa naga saaran, xil baa naga saaran. Dowladdii qarankaanu nahay, wixii dalka horumarkiisa ah, waddooyinka iyo wixii shacbigu nagu darsanaya wuxuu ku darsanayaba inaanu ka caawinno, gacan ka siino, waajib iyo xil la saaran weeye. Waajibkaana si buuxda ayaanu uga soo baxaynaa, gacanna waa ka geysanaynaa insha Allahu tacaala, sida awalba aan uga geysanayay. Waxa aan aad iyo aad ugu maqdayaa sida fiican noo soo dhoweyseen. Horumarka dalka iyo nabadgelyada dalku waa wax muhiim u ah horumarka qaranka. Haddii aynaan wadajir ku wada shaqaynin oo ummaddu meel is wada taagin, waxaanu nahay dad iyo ummad lagu doortay, doorashaana lagu doortay. Waxaanu ku nimid qaab doorasho sharcigaanu ku nimid, qaab sharciga baanu kaga baxaynaa insha Allahu tacaala. Intaa ka horraysana waxaan u shaqaynaynaa waa ummadda iyo dalka iyo dadkaan u shaqaynaynaa. Waxaanu codsanaynaa ummadda iyo dalka inayna aaminaan, annaguna waa aaminsannahay, kalsooni badanna na siisaan sida aad noo siiseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaad annagana nagaga tala gashaan inaanu waxaanu kala hadhno ummaddayada aysan jirin ee wixii aan u qaban karraba aan u qabanayno, hadday tahay waddooyinka, hadday horumarin tahay dalka. Intii markaanu qabanay wax muuqdo oo cad oo la wada ogyahay weeye, dhinac kastay tahayba. Inta ka hadhayna insha Allahu waanu kordhin doonaa, waanu ka sii badin doonaa. Marka waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay garabkeena galo, inaynu wax warqabsanno, inaynu meel uga soo wareejesanno, wixii xumaan iyo dhibaato wadana aynu iska leexino, iska dulo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.
Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan ina tahay waa la saxay, la saxaye, ina tahay waa la saxay. Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan ina tahay waa la saxay, la saxaye, ina tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan.